وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا kani فاصل weeye fii shuruudi alqudwati, dayashada shuruuddeedii buu fasal yahay. Shuruudu sixati alqudwati, dayashada ansixideeda shuruudeedu, allaa yaclama inuusan ku cilmi yeelan weeye budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda waa inuusan ku cilmi yeelan, bixadathin xadath ay ku burtay, aw gayrihi ama xadath keyrkii ay ku burtay. Haddii uu ogaado salaada imaamka uu ku xiranayo salaadiisa inay baadilo tahay, kuma xiranayo mana ku ansaxayso. Walaa yactaqida waa inuusan ictiqaadin budlaanaha, salaadii baadilnimadeeda waa inuusan isagu aaminsanayn. Imaamka haba u saxiix noqotee, adigu haddaad aaminsan tahay salaaddu inay baadil tahay, markaasi iqtidahaagi ma ansaxayo. Wadaalika mithaalika mujtahidayni, laba ijtihaaday weeye, mujtahideynkaasoo ikhtalafaa isku khilaafeen fi lqiblati, qiblada isku khilaafeen. Nina halkaasuu ku ijtihaaday, nina xaggaasuu ku ijtihaaday, iskuma xiran karaan, ilaa mid kasta wuxuu aaminsan yahay kan kale inuu calaa gayri alqiblati u dukaday, ligayri alqiblati inuu u dukaday buu aaminsan yahay. Ilaa mid kastaaba mid kasta midka kale kuma xiran karo. Aw inaa-ayni, ama waxay isku khilaafeen laba weel bay isku khilaafeen, laba weel bay ku ijtihaadeenoo midkaana nijaasa iyo kana nijaasa bay isku qabteen. Adiga kii nijaasada ah wataana kii daahirka ah ayaa mid kastaaba yidhi, iskuma xiran karaan labadood, iqtidahoodu ma ansaxayo. Aw thawbayna, ama laba maro ayuu isku khilaafeen, oo labadaa maro lagu dukanayo, laba masalle ama laba maro. Markaasuu mid laarka wuxuu ku ijtihaaday inay tahay midaan mid nijaasada mid daahirka ahayd, tii daahirka ahayd buu ku labistay, kaasina midaas kaleu daahir u arkay. Labadoodu midba midka kale wuxuu aaminsan yahay inuu maradii daahirka nijaasada ahayd ku labisan yahay, iskuma xiran karaan. Mid kasta salaadiisu keligii keligii waa u saxiix wey. Ka xanafiyin, midka xanafiga ahaa weeye, madhabta xanafiyada kii loo nisbeeye weeye. Xanafigaasoo calimahu uu ogaaday, hu xanafiga uu ogaaday, taraka inuu ka tegey fardan, shay farada inuu ka tegay uu ogaaday. Waa taa xanafi uu ogaaday inuu farad ka tegay, shay farad ah, kal basmalati, basmaladii oo kale, basmaladii adiga farad kuu ahayd ayuu ka tegay xanafigani. Sidaa haddaad ku ogaatay kuma dayan kartid, maa lam yakun amiiran, hadduusan ahayn amiir ruux marka amiirulmu'miniina hadduusan ahayn xanafigaasi, hadduu amiirkii guud yahay marka waa iskaga xiranaysaa. Aw iduma'niinati, ama duma'niinadii buu ka tegey. Aw akhalla bishardin, ama shardi buu dhimay, ka an lamasa inuu taabto wey zawjatahu, xaaskiisii soo taabto, walam yatawada' mana weyse qaadan, kaasi shardi baa ka dhiman. Falaa yasixu iqtidaa'u shaaficiyi bihi bilxanafiyi, inuu ku daysado ruux shaafici loo nisbeeyey xiinaidin waqtigaas ma ansaxayso, ictibaaran biictiqaadi lma'muumi, eegid la eegahayo ma'muumka ictiqaadkiisa wey. Ma'muumku sooma aaminsana shaygan inuu baadil noqonayo, salaadiisu inaysan ansixin, isagaa la ictibaarinaya, markaas ma ku xiran kartid wey. Ruuxa aaminsan tahay inaan salaadiisu aysan ansixin kuma xiran kartid, haddaa ku xiratidna waa salaadaada baadilo wey. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin wujuuba qadaa'ihaa, salaaddii qadaheeda waajibitaankiisa, cala alimaami inay waajib ku tahay salaadani inuu soo qadeeyaay waa inuusan aaminin wey. Wadaalika mithaalika muqiimin, mid nagi weeye, mid muqiim ah, muqiimkaasoo tayamama booreystay. Waa mid muqiima, muqiimku waa iska marka jaryun cala alghaalibi weeye, sida qaalibka ah qofka muqiimkaahi wuxuu meesha uu joogo marka ayaa biyaha in laga helo, in biyo laga helaa u qaaliba qof muqiim ah, musaafirna inuu biyo waayo ayaa u qaaliba. Markaasaa musaafir iyo muqiim lagu kala sheegaa, laakiin waxa weeye masaladu waxay saaran tahay biyo weyto meel looga badan ay u badan tahay biyo weyto hadduu ku booreysana salaadiisu mucaado ma aha.
Waa si u booreystay. Haddii meeshani biyo weyto aysan u caado lahaynna oo sida qaalibkaa biyaha laga heli jirayna, marka haddii uu biyo ku waayo salaadiisu soo celin wey. Marka biyo weyto meel looga caado aan looga caado lahayn oo magaalo biyaha laga heli jiray hadduu biyo ku waayo oo booreystay, salaada ku xiran mahayo, salaadiisu waa soo celinayla. Walaa yakuuna waa inuusan ahaanin ma'muuman mid ma'muum waa inuusan ahayn. Imaamkaagu hadduu ma'muum yahay, isagu qof kale ku xiran yahay, adna kuma xiran kartid. Walaa mashkuukan mid lagu shakisan yahay fiihi imaamnimadiisa mid lagu shakisan yahay waa inuusan ahayn, ma'muumnimadiisa mid lagu shakisan yahay. Imaamkaagan mid lagu shakisan talow ma imaamba mase waa ma'muum mase waa munfarid lagu shakisan yahana kuma xiran kadhid. Waa ummiyan walaa ummiyan, ummina waa inuusan ahayn mid ummiya. Wahwa ummiguna man qof weeye mankaasoo laa yuxsinu aan wanaajinaynin xarfan xaraf, xarafkoo min alfaatixati faatixada ka mid ah, xaraf faatixada ka mid a qofka aan hagaajinaynin oo aan suubinayn wuxuu noqonayaa markaa ummi baa la yidhaahdaa oo salaada laguma xiran karo, ilaa ida iqtadaa inuu ku dayanayo mooye bihi ummigaas mithluhu isagoo kale inuu ku daysanayo mooye. Mid sidiisoo kaleeta inta uu isagu xarafka uusan karin uusan wanaajinayn buu isaguna hadlaynayaa, oo waa isku mid labadoodu. Oo midma haddii isku mid aysan ahayna midna uu ra'da kari waayey, midna uu muxuu ahaa siinka kari waayey, maase markaasi waxa weeye iskuma xiran karaan. Laakiin haddii isku hal xaraf ay tahay waxa ay kari waayeen oo ka cajiseen, waa isku xiran karaan, isku nooc weeye. Wa anlaa yaqtadiya waa inuusan ku dayan arajulu ninkii bilmar'ati haweeney waa inuusan ku dayan. Haween ninkii hadduu ku daysado ma ansaxayso. Walow sallaa hadduu dukado khalfahu qofka markaa waxa weeye muxuu ahaa musalligaa gadaashiisa ayuu qof dukanaya gadaashiisu ku dukaday oo imaam ka dhigtay. Huma tabayana markaa kadib waxaa u caddaaday kufruhu kufru man sallaa khalfahu, qofka gadaashiisa uu ku dukaday oo ku xirtay salaada inuuba gaal ahaa ayaa u caddaatay. Aw amase junuunuhu waalidiisi baa u caddaatay. Aw kownuhu imra'atan haweeney inuu yahay baa u caddaatay. Masaajidkan huriwaabay ka dhacday ayaan dhexdaasa inuu markaa nin waalan baa intuu iska soo galay uu salaad xirtay buu faatixada la jahray, si fiican qirada u akhriyey. Markaasaa saf saf dheere la yidhahdaa gadaashiisa ku xirta. Markaasuu faatixadii markuu waladaaliin uu si fiican u akhriyey, aamiin gadaal laga waxaa isku duba dhacda aamiin xoog leh. Gadaalu inta u fiirshay uu yidhi maanay isoo weerareen, maradii ka qaatay iska tegey. Marka qofka aad ka xiranaysa inaad iska fiirisid laga maarmaan waa. Uma tabayana kufru markaa wuxuu aw junuunuhu baa caddaaday aw mase kownuhu imra'atan. Waxaa caddaaday inuu yahay haween, aw ma'muuman inuu yahay caddaatay, ma'muum inuu yahay ayaa yuu u caddaaday oo qof kale imaam kale ku xiran, aw umiyan buu u caddaaday aan faatixada akhrin karin, acaadaha salaadaas uu soo celinaya. Intaasba tacadi baa lagu nisbanaya, maxaa iskaga fiiri weysaa lagu leeyahay. Gaal iyo muslim baa isku eg, majnuun iyo mid fiyow baa isku eg, haween iyo nin baa isku eg. Waa kow. Ilaa in baana inuu caddaado mooye muxdithan imaamkaagu inuu u caddaado mid muxditha mooye, muxdith inuu u caddaado mooye, aw junuban inuu u caddaado mooye. Junub iyo muxdith lama ogaan karo, kaa marka macduur buu ku noqonayaa. Imaamka aa ku xirata haddii uu gadaal a ka ogaato inuu muxdith ahaa ama junub ahaa, marka waxaa la leeyahay salaadaadu waa kuu nabad.
Aw calayhi najaasatun khafiyatun, amase imaamka dushiisa inay ahaato, inuu u caddaado calayhi imaamka dushiisa inay ahaato najaasatu najaaso khafiyatun oo qarsoon. Najaaso khafiyaahi ayaa imaamka ku sugnayd, iyadana ma ogaan kartidoo waa macduur qofkaas ku xirtay, salaadda ma soo celinayo ilaa najaaso khafiyaha qarsoon wey. Aw daahiratun, daahiradaasa laysku haystaa. Aw najaasatu daahiratun, najaaso muuqata mid ay korkiisa ahaatay inuu u caddaado ma ahane. Hoos wuxuu ka leeyahay laakina almuctamadu wuxuu yahay ana alkhafiya wa huwa khafiguna maa yakuunu bibaadini thawbi, marada baadinkeeda waxa ku sugan weeye, laa icaadata macahu, maca alkhafiyi nijaasada qarsoon maceeda soo celin ma ahaane, waa licusri liilaaci, idlaacasho daalacashada iyo arkidda caleyhi dushiisa ma'muumka ay ku culus tahay weeyaan. Bikhilaafi daahiri, nijaasada meel daahira ah oo muuqata saaran korkiisa ka muuqataa, taasi wax weye lagugu cudri maayo, soo celin weeye salaadaadu. Aw qaa'iman inuu yahay mooye, mid u taagan inuu u caddaado mooye, liragcatin ragco, ragcadaasu zaa'idatin ziyaada, iyadana ma ogaan kartid, muqtafar wey. Faatixadii unbuusan kaa xambaari karin ragcada siyaadada midka u xambaar midka u taagan. Walow nasiya haddii uu halmaamo xadatha imaamihi, imaamkiisa xadadkiisii buu halmaamay. Markii hore waa ogaa inuu imaamkani muxdith yahay, imaamkiina waa halmaamay oo iska dukaday, adiguna waa halmaantay oo waa iskaga xiratay. Uma tadakara, wuu xasuustay markii salaaddii la dhamaystay buu xasuustay imaamku inuu ahaa mid aan weyse qabin. Acaada, salaaddii waa soo celinaya. Markii hore ogaalkaa ogeyd ayaa keenayo in aad marka soo celisay salaaddii, laakiin waa soo marna haddii muxdith u caddaado inaan salaadda la soo celinayn, leanna xadidka lama ogaan karo, lakiin adiga waa ogeed, tacadi baa lagu nisbaynaya. Faslun, haadaakani faasilun weeye. Yushtaradu waxaa la shardiyaa lisixati aljamaacati sabcatu shuruudin. Yushtaradu waxaa la shardinayaa lisixati aljamaacati, jamaacada ansixideedii, sabcatu shuruudin, shuruud toddoba ayaa loo shardinayaa. Anlaa yataqadama waa inuusan ka hormarin, anlaa yataqadama waa inuusan ka hormarin alma'muumu ma'muumku calaa imaamihi, imaamkiisa waa inuusan ka hormarin. Ma'muumku waa inuusan imaamkiisa ka hormarin bicaqibihi, ciribtiisa waa inuusan kala hormarin fi lqaa'imi kii taagnaa, aw bialyatihi baridiisa waa inuusan kala hormarin filqaacidi kii fadhiyo. Isagaaba kuu sheegaya, uu ku yidhi in sallaa hadduu tukanayo qaacidan xaaluu yahay, barida waa inuusan kala hormarin, oo xagga baridaa laga ictibaarinayaa markii ay fafadhiyaan. Aw bijanbihi dhinaciisa waa inuusan kala hormarin in sallaa hadduu dukanayo mudajican xaalu yahay mid jiifo. Haddii dad jiif jiifo oo dukanaya ay yihiinna oo tabartu ay halkaa u dhigtay oo aan ka cibo karin isku xiranaya, markaasi waxaa laga filan dhinaciisa inuusan dhinac kale ka hormarin, dhinaca imaamka inuusan xagga qiblada ka xigsan. Waaya fa in saawaahu haddii uu imaamkiisa la sinmo, saawaa ma'muumkiibaa hu imaamkiisii la sinmay, kuriha waa la kahdaa, waa karaahiyo inuu la ekaado. Salaadda waa ansaxaysaa, iqtidii waa ansaxaya, laakiin waa karaahiyo. Wayundabu waxaa la sunaynayaa takhalufuhu ma'muumka gadaal maridiisiiyo canhu can ilimaam inuu ka gadaal maro ayaa la sunaynaya. Imaamkiisa inuu ka gadaalayo qaliilan wax yar inuu ka daba maro, keligii inuu saf istaagana lama rabo, sida haweenkii inuu markaa haween keligeedii hadday kugu soo xirato oo nin ku xirato saf gaara ayo gadaale iyo istaagaysaa, laakiin hadduu nin yahay keligiisna yahay midigtuu ka istaagaya, xeru gadaal uga sikanaya. Wayaqifu dakaru ninkii wuxuu istaagayaa can yamiinihi, yamiin ilimaami, imaamka midigtiisuu istaagayaa.
Wain jaa hadduu yimaado aakharu mid kalena, fa can yasaarihi bidixdiisu yuu istaagaya. Uma markaa kadib yataqadamu limaamu, imaamkaa hore u tilaabsanaya, aw yata'akharaani, ama labadooda gadaal u tilaabsanayo oo gadaal ka safanayo. Wa huwa ta'akhurkii baana afdalu fadli badan, in labadooda gadaal u tilaabsadaan ayaa fadli badan. Walow xadara dakaraani, walow xadara waxaa soo xaadiray, dakaraani laba nin baa soo xaadirtay, safaa way safanayaan, khalfahu khalfa alimaam, imaamka gadaashiisii safanayaan. Wakada almar'atu haweentiina la mid weeyo, aw iniswatu ama haweenkii badnaa la mid weeyo, khalfahu bay safanayaan. Halkii haweenaheed imaamka safka dambe meeshuu istaagi lahaa ayay keligeed istaagaysaa. Haweenka badanina waa sidaasoo kaleeto, walow maxram haba noqdaan. Wayaqifu waxaa istaagaya khalfahu khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, alrijaalu raggii waaweynaa aqwiyada ahaa ayaa istaagaya. Uma markaa kadib asibyaanu ilmihii yaryaraabaa istaagayo ku xigsanayo. Waay. Sida xadiid baa waxuu ku ansaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: liyalinii ha ila xidhiidhsadaan minkum adinka xaal idinka mid yihiin ulul axlaami, qaangaarka kuwa u saaxiibka ah, iyo wanuhaa caqliga kaamilka ah, ay ilbaaliquuna looga jeeda, alcaaqiluun. Uma aladiina kuwii marka ha la xiriiraan buu yidhi, yaluunahum iyaga la xiriir, ha ku xigsadaan, yaluunahum iyaga la xiriiray halaathan saddex goor buu yidhi. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Marka waa yaryarkaa la xiriirsadaan, markaa ragga waaweyn, marka haddana yaryarka ha ku xigsadaan, dumarkuna ha ku xigsadaan, waa saddex. Uma markaa kadib buu yidhi asibyaanu ilmihii yaryaraa ayaa ku xigsanayo. In lam yasbiquu haddaysan soo hormarin ila safi safkii al awali horreeye haddaysan u soo hormarin. Ilmaha yaryar haddii ay safka awalkaa iyagu u soo hormareen, war ilmo yaryar baa tihiina gadaal soo mara la dhihi maayo. Maxay safka hore waa fadiila, fadiiladana qof looma dooro, haddii Ilaahay ku waafajiyo qof kale looma dooro. Anaa weyn iiga wareeg la dhihi maayo, marka isaga adaa tacadiyo ka soo dib dhacay, isagu wuu soo hormaray. Fa in sabaquu hadday soo hormaraan, fahum iyaga ayaa axaqu ku xaqnimo badan bihi bisafi lawali. Uma nisaau haweenkii baa ku xigo. Wa taqifu way istaagaysaa imaamatuhunna haweenka imaamtoodu wasdahunna dhexdooda istaagaysaa. Gabadha imaamka u noqonaysa gabdhaha dhexdooda istaagaysaa, kala barkooda istaagaysaa, horena uga bixi maysee, way ku soo dhawaanaya garabka unbay wax yar safka kala baxaysaa, hore ugala baxaysaa si ay looga sooco midda imaamka ah loo aqoonsado. Wa imaamu lcuraati kuwii qaaqaawanaa imaamkoodu, imaamkaasoo hayrulmastuuri mid asturan keyrkiis ahaa, wasduhum iyaga dhexdooda ayuu ahaaday isagana. Imaamka kuwa curaadda ah oo salaadda isku xiranaya qaaqaawan, imaamkoodu iyo isaguna qaawan oo dharlay, horay hadduu istaago oo hore uga go'o, isagaa cawradiisiibay ku dambaabahayaane. Markaa iyagu dhex galayaa, wuu la safanayaa, wax yaru markaasi uu gumadda ka hormarinahayaa, salaadii markaasaa la isku xiranaya. Wayukrahu waxaa karaahiye noqonaya wuquufuhu shaksiga istaagidiisii baa karaahiye noqonaya munfaridan mid xaweyka keligiisa xaalu yahay inuu istaago cani safi safkii keligiis ka ah, safka isagoo ka go-an inuu istaago meel cidla ah.
Taasi waa karaahiyo. Fain lam yajid, hadduusan helin, sacatan, meel waasica hadduusan helin oo u qalantay inuu istaago, axrama, wuu xarmanayaa, salaaddii uu xarmanayaa. Uma jara, wuxuu soo jiidanayaa, waaxidan, mid buu soo jiidanayaa, mid la garanayo axkaamta ee aan salaadda iska burinayn, gadaal soo fiirinaynin oo la diriraynin. Marka ayuu intuu salaaddii xirto yuu soo jiidanaya, wax yar soo qabanaya. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yusaacidahu, inuu saacido, almajruuru, kan la soo jiiday, midka la soo jiidayna inuu kaalmeeyo, karaahiyada su uga saaro, gadaal u tilaabsado laba tilaabo, salaadana uusan iska burin, qibladana uusan ka jeesan, labada tilaabona uusan ka badin oo saddex tilaabo oo isku xigta uusan ka dhigin. Ashardu, shardigii, athaaniya ee labaad, an yaclama, waa inuu ku cilmi leeyahay, biintiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuridiisa waa inuu ku cilmi leeyahay, biru'yatin uu ugu cilmi leeyahay, aragti imaamkii uu arkayaa, aw samaacin, maqlid wuu maqlayaa, walow min muballiqin ba ha ka maqlo, muballiq gaarsiiye mid ah oo imaamka codkiisa dadka gaarsiinayo. Waxaa la samayn jiray waqtigii hore, haddana waxaa weeye Sacuudiga waxaa laga yaqaanaa xarameynka, inkastoon loo baahnayn, waddadii hore unbay iskaga joogaan mooye, hadda looma baahno. Imaamkaaba ka cod dheer oo mikrofona meel kasta ku xiran. Markaasuu imaamkii Allahu akbar markuu yidhaahdo, mubaliq mid ah ayaa isaguna Allahu akbar ka daba dhahay. Marka mubaliq baa la yidhaahdaa. Waqtigii aan mikrofonadu jirin baa meel dhexa la geyn jiray, sufuufta dhexdoodaasaa la geyn jiray. Markaasuu isagu imaamka markuu maqlo codkiisa, asaguna kuwa kasii dambeeyo faraha badan uu sii maqashiinaya Allah akbarta kor ula jahray. Marka qofku ama imaamkii ha ka maqlo ama mubaliqa gaarsiiyaha codka imaamka dadka gaarsiinaya ha ka maqlo. Ashardu, shardigii, athaalithu ee saddexaadna wuxuu yidhi an yajtamicaa, imaamkii imaamkii waa inay ku kulmaan, fi lmasjidi, masaajid dhexdii waa inay ku kulmaan, wain bacudat ilmasaafatu, masaafada u dhexaysa ay haba fogaato. Isku masjid haddayba ku jiraan, masaafada udhexaysa haba fogaato. Wain bacudat ilmasaafatu weeyaan, hadday kala fogaadaan xataa masaajidku isku hal boosu xisaabsan yahay. Waxaalad haba kala teedo buu yidhi al abniyatu, dhisasyaal haba kala teedeen. Wa uqliqa albaabu, albaabna haba la xiro, bishardi imkaani lmuruuri, maritaankii suurtoobideeda maceeda. Waxaa shardiga inuu u gudbi karo imaamkiibu. Fa in kaana, haddii uu yahay marka, fii gayri masjidin, imaamkii ma'muumku meesha ay ku sugan yihiin waa masjid meelaan ahayn, ushturida, waxaa la shardiya anlaa yakuuna, inuusan ahaanin, baynahumaa, imaamkii ma'muumka dhexdooda, iyo wa bayna kulli safayni, laba safo kasta dhexdooda, akhar wax ka badan, min 300 diraacin, 300 dhudhun wax ka badan. Isku masjid haddaysan ku jirin imaamka iyo ma'muumka ku xiga, 300 dhudhun waa inaysan iskaga fogeyn. Taqriiban xaalay tahay dhadhowaan, waa taqriib 300 oo dhudhun ee taxdiid ma aha. Sidaa darteed wuxuu kuu faa tafriic kuu saaray falaa yaduru, waxba dhibi mayo, ziyaadatu ruknayn, ziyaadatu halaathati adrucin, saddex dhudhun ziyaadadeeda dhib ma laha. Saddex dhudhun in la ziyaadiyo oo ay ka ziyaa 300 iyo saddex dhudhun ay noqotahay dhib ma laha. Walaa yakuuna, waa inuusan ahayn, baynahumaa, imaamkii imaamka dhexdooda, jidaarun, derbi waa inuusan ahaanin, aw baabun, ama albaab waa inuusan udhexaynin, baabkaasoo muqlaqun la xiray, aw marduudun, ama la furay. Ow amase shubaakun, dariishaday waa inaysan u dhexayn, dariishad markaa muruurka diideyso.
Walaa yaduru waxba dhibi maayo takhalulu shaarici waddada soo kala dhexgelideediiyo wanahari webiga soo kala dhexgelidiisi yaalo kabiiri ee weyniyo walbaxri badii bayna safiinatayn laba doomood dhexdood. Laba doomood bay kala saaran yihiin, bad baa u dhaxaysa, dabaal mooyo si kale aan lagu gudbi karin, waxba dhib ma laha, waa isku xihan karaan. Waidaa waqtigii waqafa uu markaa istaago, waidaa waqafa axaduhumaa midkood hadduu istaago fii suflin meel hoose, walaakharu kan kalena fii culuwin meel sare uu istaago, ushturida waxaa la shardiyaa muxaadaatu axadihimaa midkood qaabilitaankiisa alaakhara kan kale uu qaabilayo, inuu mid kale midkood midka kale inuu qaabilo fii gayri lmasjidi masaajid keyrkiisa. Muxaadaad mid haddayba kala koreeyaan inay isku aadan yihiin ayaa iqtidihii ku ansaxayaa buu leeyahy. Wahaadaa warkaan daciifun hoosuu ka leeyahay khilaafan lijamcin mutaakhiriin annagoo khilaafayno. Wain tabicahum lmusanifu musanifku haba ku raaco baa fadalka eh. Waalmuctamadu muctamadku wuxuu yahay ana daalika muxaadaadkaasi laysa bishardin shardi ma ahan bu. Sida muctamadka Ibn Xajarka wuxuu leeyahay muxaadaad in qofka kaleeto lugihiisa madaxiisa isku aadanaadaan maya, waxba shardi maaha. Ashardu araabicu shardigii afaraad niyat lqudwati dayasho niyeysigeedii wey, aw iljamacata ama jamaca niyeysigeedii wey. Falow taabaca hadduu raaco bilaa niyati niyo la-aan, bilaa niyatin hadduu iska raaco jamaaca isagoo niyeysan qudwo niyeysan ayuu iska raacay, aw maca shaki shakin maceeduu iska raacay fiiha niyada uu ku shakisan yahay iska raacay, badalad salaadiisi waa burtay in daala hadduu uu dheeraado intidaaruhu korashadiisu. Ashardu shardigii buu yidhi marka alkhaamisu oo shanaad tawaafuqu nadmi salaatayhimaa imaamkii ma'muumka labadooda salaadood nadmigeeda nadmigaa iswaafaqidiisi baa shardi ah. Waa nadmigeedu waa inuu iswaafaqsan yahay shardi wey. Fa in ikhtalafa hadduu iskhilaafo nadmigeedu, wadaalika ka maktuubatin waa salaad waajibah oo kale iyo wa kusuufin qoraxmadoobaad bay kale yihiin, aw janaasatin amase janaaso, lam tasixa alqudwatu dayasha ma ansaxayso. Salaad waajiba wuxuu isku dayanayaa janaaso isku daysanayaa oo salaadihii shanta salaadood mid ka mid ah. Ma ansaxayso midaasi, maxaa yeele nadmigeeda isma waafaqsana. Markuu mid uu imaamkii la rukuuco uu soo ictidaalo, haddana faatixa kaloo akrinaya, rukuuc kaloo la imaanaya, waa la isku hareersanaya. Lam yasixa lam tasixa alqudwatu dayashadii ma ansaxayso. Wayasixu waxaa ansaxayo aduhru duhurkii baa ansaxaya khalfa alcasri casr gadaashiisu ku ansaxaya. Walmaqribi maqribkiina waa ansaxayaa, iyo walmaqribi dhe maqrib gadaashiisa, wa khalfa almaqribi maqrib gadaashiisa uu ku ansaxayaa. Walqadaau qadihii baa ansaxayo. Duhurkii in maqrib lagu xirtaa way ansaxaysaa, oo markaasi waxaa weeye way sahlan tahayoo ma'muumka salaadiisu waa duhur, imaamkana waa maqrib. Markii uu maqribkii uu ataxiyaadkii dhexe u fadhiisto, markaasuu imaamkii ka istaagaya, markuu salaamo naqsado yuu ragcada soo dhamaystiranaya. Laakiin haddii bilcagsi tahay oo qofka imaamku uu duhur dukanayo, ma'muumkuna uu maqrib dukanayo, oo ay isku xirtaan, ma'muumkii baa hor dhammaysanayo. Ma'muumkii markuu salaadiisi dhammaysto saddexdii ragco tukado, imaamkii miyuu iska raacaya la soconaya? Maya, fadhigu uga haraya. Laba wadaa u bannaan: inuu ka goosto iska salaamo naqsado iyo inuu meeshiisa ku sugo Ilaa ragcada u hartay soo dhammaystirto, atixiyaadkii dhammaystirto, uu la salaamo naqsado markaas. Weliba intidaarka afdala. Wayasixu waxaa ansaxaya buu yidhi alqadaau, alqadaau qadihii baa ansaxaya khalfa aladaa'i, addaha gadaashiisuu ku ansaxayaa. Salaad qada ah ayaa waxay ku ansaxaysaa khalfal adaa'i, adde, salaad adda ah gadaasheed. Wa cagsuhu, taa cagsigeeduna waa ansaxaysaa. Walfardu faradkiibaa ansaxayo khalfa nafli, sunno gadaasheeda wuu lagu xiran karaa. Walfardu faradkiina waa ansaxayaa biri khalfa nafli, sunnaha gadaashiisuu ku ansaxaya. Wa cagsuhu, kaa cagsigiisuna waa ansaxayaayo nafligiibaa khalfa alfardi ku ansaxayo, laakiinse fadiilat ljamaaco la sugi mahayo. Ashardu shardigii assaadisu ee lixaad, shardiga lixaad oo min shuruudi aliqtidaa'i ka mid ihi almuwaafaqatu iswaafaqid weeye fii sunnatin, sunna inay isku waafaqaan imaamkii ma'muumku sunnahaasoo faaxishati lmukhaalafati khilaafkeedu xun yahay. Falow taraka hadduu ka tago alimaamu imaamku sajdata tilaawati, sujuudu tilaawadii hadduu imaamku ka tago, tu ay sajda akhriya hadduu sujuudu tilaawadii ka tago, wasajadahaa sujuudu tilaawadii uu sujuudo alma'muumu ma'muumku uu sujuudo, aw cagsuhu uu xasala cagsuhu cagsigiisu uu soo xasilo, aw taraka alimaamu imaamkii uu ka tago aw taraka alimaamu imaamkii baa wuxuu ka tegay atashahud alawala atixiyaadka dhexe ayuu ka tegay atixiyaadka hore. Watashahada alma'muumu ma'muumkiina wuu atixiyaaday. Badalad salaadii way burtay, salaaddii waa buraysaa. Waa sunno faaxishata almukhaalafa, sujuudu tilaawada iyo sujuudu sahwi iyo atixiyaadka dhexe iyo waay. Atixiyaadka dhexe waxaa la yihahdaa tarki buu ku khilaafi kara, laakiin ficli kuma khilaafi karo. Wain tashahada alimaamu imaamkii haddii uu atixiyaado, waqaama alma'muum ma'muumkiina uu ka istaago camdan kas u istaago, lam tabdul salaadiisi ma burayso. Waa kana hadduu camdi uga istaago oo yidhaha istaaggan kugu suganayaa igu imo, markaa salaadiisi ma istaaga, ma burayso. Lam tabdul salaaddii ma burayso. Wayundabu waxaa la sunneeyaa lahu shaksiga waxaa loo sunneeyaa bialcawdu laabashaa loo sunneeyaa hadduu atixiyaadkii dhexe inta ka istaagay markuu istaagiddii gudagalay imaamkii si oo fadhiya uu arkay inuu waxaa laabtaa loo sunneeyaa. Ashardu saabicu, wallahu subxana wa taala aclam.